Xilli ay dadku sooman yihiin ayna sugayeen madarkeeba ayay weli roob la'aan ku jiraan, midaas oo keentay ilaa 32 goobood oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Dhobley in biyo la'aan baahsan laga soo sheego. Haddaba guddoomiyaha magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, ayaa qayladhaan ku aadan xaaladda sii xumaanaysa ee biyo-la'aanta ah u diray dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya deegaanka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadkii reer miyiga ahaa waxyaabaha culeyska saaray COVID-19-ka markii laga yimaado, hadda muddo 3 bilood ama 2 bilood hadda ka hor, 3 bilood hadda ka hor, abaar foor unbaa dhacday, wax rooba ima di'in. Geedihii caleynta saarneedna waxaa la tegay ayax. Ayax baa ku habsaday deegaankii oo dhan. Dhammaan waxay noqotay in dhulkii caleenta lahaa oo dhan dadkii reer miyiga ay ka cararaan oo meeshii biyo kaliya ay kusoo haraan, beerihii deegaanka ahaana ay ayaxii cagta mariyo. Culeyska intaa la eg marka saameyn wuxuu ku yeeshay dadkii beeraleyda ahaa, dadka xoola dhaqatada ahaa. Xilliga aan taagan oo Abril ah oo loo bartay in uu raxmad Ilaahay keeno, weli raxmaddii waa ay dhiman tahay. Dadkii reer miyiga ahaa maanta cabasho culus ayay baryahan hadda xafiiska keenayeen. Markaan kula xiriirnay telefoonadii, dadkii reer miyiga ahaa waxay leeyihiin meelaha aan joogno haddii laba beryo hadda kadib Ilaahay raxmadna siinin, xoolaha meeshay taagan yihiin kama soo dhaqaaqi karaan. Waa culays kale oo intaa la eg. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay marka waxaa haddana kaba sii daranba tuulooyin waxaa jirtaa 32 tuulo oo magaalada Dhobley hoos yimaado. Laba tuulo markii laga reebo, 20 iyo 30-ka kale wax ceel e ma lahan, warana ma lahan. Xilliga aan taagannahay waxay u baahan yihiin biyo in ay helaan, biyo la'aan bay lasoo qaylinayaan. Mar hadday nafaqadin ama maciishadii ama raashinka uu sidaa noqday, dadka ganacsatada ah ee waagi hore xagga Kenya nooga imaan jiray ama intay Xamar ka yimaadaan xoolaha ay iibsan jireen sida looda iyo ariga, ee xilliga aan taagannahay nin walba wuxuu yidhi intuu raxmadda Eebbe iska soo raacinayo ee waxa iibsanin. Dhankaasna waxaa ka istaagay ganacsiga xoolaha. Culayska intaa la eg marka wuxuu ku dhacayaa dadkii shacabka ah ee deegaanka ku noolaa, hadday yihiin dadkii IDPska ah, hadday yihiin dadkii returneeska ah, hadday yihiin dadkii host communityga ah, hadday yihiin dadkii kaloo iska caadiga ahaa. Marka culayska intaa la eg baan qaylidhaan ka nahay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka shacabka ah waxaad moodaa in uu ka dhexgalay siyaasaddii. Haddii dad madaxi wax ay isku diidaan ama arrimaha doorashooyinka la isku hayo, ma aha shacabka in cunaqabatayn lagu sameeyo. Wixii waajib ee ka saarnaa in micnaha ii sheeg laga xiro ma ahan. Dadka marka way dhibaataysan yihiin. Dowladda hadda dhexoon isleeyahay way u gurmaysa, sababtoo ah 2019-kii iyo 2020 waxaan la qabsaday diyaaradihii laga xiray dad umul ah oo tacbaan ah iyo dad dhiigkar qabo iyo dad xamli oo dhali waaye, intaba in diyaaradihii laga xanibay oo dadka halkaasi ay ku ledeen ama ay ku baaba'een. Marka sidaa awgeed waxaan u baaqayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ah in barnaamijkan abaaraha iyo kan macluusha iyo kan biyo la'aanta iyo kan dadka hadda reer miigaba ku habsaday in si degdeg ee gurmad loogu sameeyo ayaan leeyahay.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.